24. Mawlidyare oo $2,000 iyo yabahay. 26. Maasha Allah. Man marba adna $1,000 waa imisa? 27. Man macu lilaah afar. Aadam isna afar buu yabahay. Waa imisa? Iyo anigoo labaa waa imisa? 33. Maasha Allah.
Waxaa xalay magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad dhaqaale loogu yaboohayey masjidka jaamaca ee magaalada Caynaba oo lagu magacaabo Macalin Xirsi. Masaajidkan ayaa la sheegay inuu jiro in ka badan hal qarni oo ku siman 100 sano iyo jarjar. Muddadaasi waxau ahaa masjid lagu cibaadaysto iyo goob wax lagu barto. Munaasabadda lacagta loogu yaboohayey waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo dastuurka, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, culimo awdiin, ganacsato, qoyska Macalin Xirsi iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Maxamed Macalin Xirsi oo ka mid ah caruurta uu dhalay Macalin Xirsi oo masjidka loogu magacdaray, islamarkaasina ka mid ahaa culimadii masaajidka gacanta ku hayay waxna ku barayay bulshada.
Dadaalkii wuu bilaabay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Masaajidkii waa la dumiyey muddo sanad iyo dheeraad ka bacdi waa loo kacay. Dadkii deegaanka iyo dadkii muslimiinta meel kastay kala joogaanba wixii awoodi karayeen ayaanu gacanta ku dhignay. Wixii, allahuma salli calaa Maxamed, aanu markaa helaynay baanu isugeynay. Waxaanu go'aansanay masaajidkii in la bilaabo oo wixii la hayo lagu bilaabo. Masaajidka qiimeyntiisu waxay ahayd $367,000 bay noqotay. Masaajid wanaagsan oo dabaqeyn noqonaya, laakiin hadda dabaq suge laga dhigi doono. Balliciisa iyo intuu ka kooban yahayna waxaan rajeynaynaa halkaa ka arki kartaan.
Dhankooda waxaa iyaguna munaasabadda ka soo jeediyey kelmado guubaabo iyo wacdi isugu jira oo ka hadlaya qiimaha sadaqada culimo ay ka mid yihiin Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi.
Waa meel hoo doonaysa hadal wax kama tara eh. Waxaan ku soo khatimayaa: haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illah. Ilaahay baa waxa uu ina leeyahay, idinku kuwanow waa laydin yeedhayaa, waa laydin baaqayaa, waxaa laydinku yeedhayaa inaad wax bixisaan.
Waxaa leeyahy Sheekh Cabdillaahiyow, ilaa mataa tatlub alcilm? Cilmiga meel weyn baad ka gaadho, waanu ku ognahay, in badanna waad waday, waana lagu aqoonsan yahay. Ilaa goormaad sii wadaysaa oo aada arday noqonaysaa? Wuxuu ka tegay kelmad dhaxalgala. Dahabi markuu sheegaya aada buu ula cajabay. Wuxuu ihi: lacala alkalimata alatii tanfacunii lam ablugha bacd. Waxaa suuragala, buu ihi, kelmaddii aan ku janno tegi lahaa, 60 sano aan cilmiga dalbo, laakiin kelmaddii aan ku janno tegi lahaa inaanan weli gaadhin baa laga yaabaa, buui. In badan baad xaflada ka qayb gasheen, in badan baad sadaqooyin bixiseen, intaasaadkaa wax laga diraya. Waxaa maanta inoo taalla insha Allahu tacaala, waxaa suuragala waxa weeye sadaqadii aan ku janno tegi lahaa inay tani tahay.
Xildhibaan ku-caddeeye, tababare Jaamac Karaaciin iyo marti sharaf kale oo dhaqaale ugu deeqay masaajidka ayaa iyaguna munaasabadda hadalla ka yidhi.
Khiyaartii wax la baxday iyo inta niyeysan inay wax la baxaan iyo kuwa daawan doonee niyeysan doonee wax bixin doonaba, Ilaahay tabaaraka watacaala maalkooda inuu barakeeyo. Anigoo anoo ku hadlaya afka golaha wakiilada, waanu ka qayb qaadanaynaa dhismaha masaajidkan. Masaajiddo hore waanu ka qayb qaadanay, ka gola ahaan baanu uga qayb qaadanaynaa, adduunkaanu kaga qayb qaadanaynana. Waxaanu u gudbin doonaa insha Allahu tacaala guddiga dhismaha masaajidka.
Marka macallimiin badan baa soo martay, wadaad badan baa soo maray, shuyuukh baa soo martay ugu caansan dalka marka laga hadlayo Soomaaliya oo dhan, oo uu ka mid yahay Sheekh Cali Warsame, uu ka mid yahay, ilaa naxariistay, Sheekh Axmed Maxamed Walaaleeye, uu ka mid yahay Sheekh Cali Dhunjoog, uu ka mid yahay Siciid Omar, uu ka mid yahay Sheekh Cali Dhunjoog. Shuyuukhdu way fara badnaayeen, Sheekh Muuse Coldoon, ilaa intuba waa inaga hoostaa, ilaa naxariisto dhammaantood. Waa masaajidka taariikhiga intaasoo kawaadirka aada garanaysaan ee culimaadooyinka ka soo baxeen.
Waan idinku darayaa, anigu waddanka in badan baan ka maqnaa. 2005-tii baan imi masaajidka balaase ka dambeeyo qabyo ah ayaan imi. Waxaan Ilaahay ama lacagisii aan ku dhammeeyo ama cid dhammaystirta. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu fududeeyo, qof baan helay oo markiiba waan dhameeyey. Marka masaajidkana insha Allah si fudud ayuu u dhammaanayaa.
Ilaahay nagu gargaaro.
Intii munaasabaddu socotay waxaa dhaqaale loogu yaboohay masaajidka, yabooha oo ay wadeen Sheekh Maxamed Ismaaciil iyo culimo kale.
Waan xisaabtamayaa wixii aan daa soo gooyey, inaad haddii alla yidhaahdo si lagugu daydo inaad waxaad nala maagtay eed masaajidka gashanayso inaad noo sheegtaan jeclaan laha. Lix, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar. 19,000 ayuu miiskaas kelidii bixiyey. Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin boqol boqol baanu hoosta iskaga qoray, macallin macallin baanu iska nahayo. Marka dee aniga akhyaarta Cabdiqani iyo Maxamed Fatax iyo aniga iyo boqol baan isku qoray. Ciddii horta boqolkan aan iska yaboohiyo intaa hoose, dee gacanta yar taaga qolada boqol boqolka iyo xagga haye inanka.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey wasiirka dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka cadaaladda Salebaan Warsame Guuleed.
Keliya waxaan un odhanayaa masaajidkaasi hadduu 110 sano jiray ama 120 sano jiray, waxaynu wada aaminsannahay safkii ugu horreeyey markaa waktigaa sameeyey oo ku tukanayey. Waxaan filayaa maanta inaanu qofna ka noolayn, waa kuwii ugu horreeyey. Wacdi iyo wanaag lagaga qayb qaatana culimadeenna ayaa inoo dhammaysay iyadoo kooban. Anigu ka shaksi ahaan, haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeyaan malaha in lagu dhawaaqo baan maxaa dhahaye ayaa la jecel yahay, wax wanaagsan baan kaga qayb gelaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Nin baa maalin ku tukaday masaajidka dabadiisaanu ka soo dareernay. Markaasuu ima maqasheen if iyo aakhiro? Maxaad uga jeedaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi masaajidka raggii dhisay buu yidhi iyo sekadahaa ku xeeran caawadaa cidinkama noole buu yidhi, laakiin dhismihii unbaa hadhay buu yidhi oo gaboobay, dadkiina cidinkama noola. Waxaa nasiib u helay 120 sano ka hor raggii masaajidkaa dhiseen caawa cidinka noolayn. Caawana taariikh cusub baa bilaabatay. Caawana 120 dambe oo cusub wixii Ilaahay gaadhsiiyo, caawana taariikh cusub baa bilaabatay.
Axmed Shibaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.